أكرمنا بنعمة الأطفال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay mahaddii, waxaan u mahadinayaa, waxaan aniguna u mahad celinayaa walaalaha ku dadaalay hawshan qiimaha badan iyo walaalaha ka soo qeyb galay iyo culimada uu ugu horeeyo aniga macalinkaygii Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil Sheekh Xasan. Runtii ata'adab inaan macalinkayga agtiisii ka hadlo. Ma culimadana waxaan ku idhi de inaad anigiyo macalinka bal calalaqalna yaro kala dudaan ayay ahayd, laakiin way dhacdayoo waxaan ku faanayaa inaan macalinkayga agtiisii khayr badan iyo wanaag insha Allahu tacaala inta Ilaahay waafajiye ka wado. Waan koobkoobaynaa, kowkowna waan ka dhiganaynaa. Aniga mowduucaygu wuxuu ahaa kayfa takuuniina umman murabbiya, hooyo sidaad u noqon kartaa hooyo wax rabaysa ama tarbiyaysa. Hooyo tarbiyad iyo barbaarin wanaagsan oo fiican samaysa sidee baad u noqon kartaa? Inta aantaa la gelin, su-aasha koowaad waxa weeyaan tarbiyadu maxay tahay? Tarbiyada ubadku, barbaarintu waa xidhiidh u dhaxeeya barbaariyaha iyo la barbaariyaha, macnaha waa cilaaqad. Barbaarintu waa waano, waa nasiixo, waa hogatus, waa hagid, waa handhis, waa horumarin shakhsiyeed oo uu hagayo hannaan nololeed oo lagu hagayo qofkaa la tarbiyeynayo inuu heer sare ka gaadho aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba. Waa shaqo joogto ah, maaha shaqo mar la qabto oo laga tago, waa shaqo maalin walba in la sameeyo ay tahay. Waa in waalidku tusaale ugu noqdo waxa uu rabo ilmihiisa inuu ku tarbiyeeyo. Suurtagal ma aha inaad ilmahaagana wanaag iyo khayr u sheegto, adiguna aad waadi kale dhex jibaaxdo. Waxa weeyaan waa wanaag ay dheefsato. Tarbiyada wanaagsani waa wanaag uu dheefsado qofka iyo qoyska iyo qaryada ama magaalada cidda ku nool iyo qabiilka iyo qaranka iyo ummadda muslimiinta ihiba, waa wanaag ay dheefsadaan. Waa gaadhsiinta ereyada lagu cabiro oo dhan baan doonaya inaan soo ururiyo. Waa gaadhsiinta shay la gaadhsiinayo halkii ugu sarraysay, iyada oo aan lagu degdegayna, si tartiib ah ama aayar aayara loo gaadhsiinayo. Waa korinta iyo kobcinta awoodaha uu Alleh ku abuuray bini aadamka, fikirkiisa in la koriyo, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa in la koriyo, caqligiisa iyo jidhkiisa in la koriyo. Tarbiyaddu iyo barbaarintu waa taas. Ma aha wax tarbiyadu hidde iyo dhalmo laysugu gudbiyo. Hadduu waalidku si kasta u akhlaaq iyo dhaqan iyo sharaf iyo diin iyo toosni badan yahay, ma aha wuxuu ilmihiisa waan dhalay ugu gudbinayo, ee waa wax qof walba uga baahan juhdi gaara iyo dadaal gaara in lagu bixiyo. Waa waxa keliya ee uu Ilaahay markuu waalidka inooga warramayay, siduu Sheekh Maxamed inoo sheegayey, uu Alle yidhi: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa buu yidhi Ilaahay, waxaad tidhaahdaa Ilaahow waalidkayga ugu naxariiso sidii wanaagsanayd ee ay ii soo rabbeeyeen ama ii soo barbaariyeen. Maaha siday wax ii cunsiiyeen, maaha siday tacliin sare ii geeyeen, maaha siday jaamacado sare iiga saareen, maaha shahaadooyin sare se ii geeyeen, maaha qarbiba ii geeyeen oo baasaboorro waaweyn ii soo qaadeen. Waxaa ma aha kamaa rabbayaanii saqiira, siday tarbiyad iyo dhaqan toosani siiyeen. Waa waxa Ilaahay markuu waalidka inooga warramayay in loo mahad celiyo uu Ilaahay leeyahay: anishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Waxa loogu mahad celinayaa wax kale maaha eh, waa in la xasuusto Ilaahay dardaarankiisaasi. Waxaa loo xasuusanayaa oo weliba hooyadu number one tahay, oo wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn.
Wa fisaaluhu fii caamayn. Ilahay wuxuu leeyahay waxaan bini aadamka u dardaaranay iyo dadka inay u markaasi waalidkooda ixsaan iyo wanaag u sameeyaan. Wuxuu waxa hooyadu dhibaato dul saaran iyo tabardarrooyin iskor saaran oo markay uurka ku siday iyo markay umulaysay intaba ah ayay la soo martay. U mahad celi. Waxaa loogu mahad celinayaa dhibta hooyadaasi maraysaa waa tarbiyad wanaagsan inay ilmaheeda u gudbiso. Waxa weeyaan waa ubadka oo ah quruxda adduunyada, siduu Alle inoo sheegay adduunyada quruxdooda, almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Ilaahay wuxuu leeyahay xoolaha iyo carruurta, weliba gaar ahaan inamadu, waa quruxda adduunyada buu Ilaahay leeyahay. Quruxda adduunyada oo la qorsheeyo oo la qabanqaabiyo oo loo dadaalo weeyaan. Haddii gaadhiga marka la kaxaynayo license ama ruqsad loo qaato, maxaa diidayaa ama miyaanay ka weynayn waalidka ilmo barbaarinayaa inuu barto barbaarinta? Barbaarinta inuu barto waalidka uu Ilaahay leeyahay: laa uqsimu bihada albalad wa anta xillun bihada albalad wa waalidin wamaa walad. Ilaahay dhaartiisa ku jirta dhibaato ayaa dadku ku jiraan. Waxay idhaahdaan dadka ka adduunyada iyo bini aadamka ayaamaha uu noolyahay ka warrama, saddex marxaladood buu bini aadamku maraa adduunyada markuu u soo dhasho ilaa iyo inta uu ka tegayo. Intaa inta u dhaxaysa marxaladaha uu ku jiro waxaa la idhaahdaa, bay idhaahdeen, adduunyada waxay idhaahdeen awaluhaa bukaa wa awsaduhaa canaa wa aakhiruhaa fanaa. Bilowgeedu waa oohin, oo ilmuhu markuu sidaa u dhasho oohin buu ku bilaabaa, dhexda inta lagaga jirana waa rafaad iyo kadeed, sida uu Allaba leeyahay laqad khalaqna alinsaana fii kabad, oo rafaad iyo cidhiidhi iyo tacab iyo mashaquu ku jira. Mashaqadaasi cidda ka badbaadi kartaa ee aakhiradii badnayd iyo raasamaalkii u badbaadi karaa waa cidda ilmo toosan sameeya. Markaan leeyahay sameeya, Ilaahay baa bini aadamka sameeya, laakiin dhaqankaasi toosan ku tarbiyeeya weeyaan. Waa mas-uuliyad kabiira oo Ilaahay uu qoorta inoo suray, ammaana kabiira calaa acnaaqina, taasi oo rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: kullukum mas-uulun can raciyatihi. Mid walba waxaa la weydiin doonaa oo la warsan doonaa mas-uuliyaddaasi. Waa waxa keliya ee bini aadamku markuu dhinto u sii jooga, wax kaloo dhani way ka dhammaadaan, sida xadiiska Muslim wariyey ee Abaa Hurayra uu nebigu ka wariyey uu leeyahay: idaa maata bna aadam inqataca camaluhu ila min halaath. Marka inaadan dhinto, shaqo iyo camal wixii uu qaban jiray oo dhani way go'aanee khayrka ahaa ilaa saddex mooyaane. Saddexdaasi waxaa ka mid ah ow waladun saalixun yadcuu lah, ilmo wanaagsan oo adduunyada uu kaga tegey oo markaasi u soo duceeya. Haddaba maadaamaynu muqadimad intaa ka dhigannay iyo inay tarbiyada macnahaa leedahay iyo in waalidka wixii loogu ducaynayey ay tahay, maadaama ay barbaarintu tahay xidhiidhkaa wanaagsan, ma dhici karto inuu qof wax rabeeyo ama tarbiyeeyo xidhiidhkiisuna uu xun yahay. Ma dhici karto, laa yumkin, wax dhici karaya maaha qof murabbi ah inuu qof xidhiidhkiisu yahay mid adag, mid cadho leh, mid qayle leh, mid qallafsan, mid cunf iyo ma garanaysaa uu ku jiro. Ma dhici karto. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo ahaa murabbigeennii weynaa oo tarbiyaddiisii innagu aynu maanta ka warramayno, Ilaahayna aynu ka baryayno inuu inagu toosiyo, oo murabbigaasi weyn iyo mucallimkaa weyn ahaa Muxamed ibnu Cabdillaah sala allahu calayhi wasalam, tarbiyaddiisu miyay ahayd taas? Maya. Tarbiyadda Nebi Maxamed waxay ahayd mid qodobo aynu soo sheegi doonno ku qotonta. Ilaahay baana siiyey: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalb lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Ilaahay wuxuu leeyahay naxariis xagga Eebbe ka ahaatay ayaad ugu jilicsanaatay. Walow kunta fadan qaliida alqalb, haddii aad ahaan lahayd Mid engegan oo qalbi dhagaxa oo qalbigiisu adag yahay haddaad ahaan lahayd, lanfaduu min xawlik, way kaa kala yaaci lahaayeen buu ayuu nebiga Ilaahay ku yidhi. Laakiin Ilaahay baa qalbigiisa sidaa siiyey. Weliba Ilaahay baa tarbiyad Nebi Maxamedna siinaya: facfu canhum wastakfir lahum washaawir lahum washaawirhum fi lamr. Facfu canhum, cafi, wastakfir lahum, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, oo adigu markaasi wixii ay galaan ee ay xaggaaga ka galaan cafi oo iska dhaaf. Washaawirhum fi lamri, welibana arrinka la wadaag. Waxa weeyaan arrimo waaweyn ayaa halkan iswada biirsaday. Waa Nebi Maxamed hadduu Ilaahay qalbigiisa sidaa ka dhigay, murabbigu qofka doonayo inuu tarbiyaddii Nebi Maxamed wax ku rabeeyo sala Allahu calayhi wasalam waa inuu dhaqankaa lahaadaa, waana inuu micyaarka iyo waxa uu ku cabirayo tarbiyaddiisa ka dhigtaa kaas. Goorma ayay bilaabantaa barbaarinta saxda ah ee ilmuhu? Cajiib su-aashaasi. Waxaa laga yaabaa idinma sheegaya aayad Qur'aan iyo xadiid, laakiinse waxaan idiin sheegayaa tajaarib. Waxay bilaabantaa guurka ka hor. Tarbiyadda ilmaha la tarbiyaynaya waxay bilaabantaa guurka ka hor, oo waxay ka bilaabantaa inay isdoortaan oo lamaanuhu qofkii nolosha kula shuraakoobi lahaa doorto, uu ku doorto waxyaabihii Nebi Maxamed yidhi sala Allahu calayhi wasalam ku doorta. Ninka maxaa lagu doortaa? Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, hadduu idiin yimaado ama uu idiin soo ardaa dhigo nin aad ku raali noqotaan diintiisa iyo dhaqankiisa, guuriya gabadhiinna. Haweenka maxaa lagu doortaa? Waxaa lagu doortaa sifooyin kala duwan, laakiin nebigu mid buu gaar u sii calaamadiyeyoo wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Ta diinta le ku tuntuusa buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa doorashada koobaad ayay ka dhigan tahay. Bal e waxaaba ka mid ah maqaasidda iyo ujeeddooyinka guurkuba, waxaa ka mid ah oo culimmadu yidhaahdeen maqaasidda kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah injaabu duriya allatii tacbudu rabba albariya, inaad dhasho iyadoo aanad istijaabinin. Dhalmadu waa wax Ilaahay xaggiisa ku xidhan, oo qofka markaasi inuu maxaan idhaahdayay wax dhali iyo inaanu wax dhalaynin Ilaahay baa yaqaana. Laakiin adiga qasdigaagu marka aad guurka u qalab qaadato ha noqdo injaabu duriya alatii tacbudu rabba albariya, inaad dhasho duriyad Ilaahay caabudda oo Ilaahay adduunyada kownka ku waxida inuu Ilaahay kaa beero. Lidaalika haddana iyaduu Ilaahay leeyahay: yakhluqu maa yashaa, yahabu liman yashaau inaasa wayahabu liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wainaatha wayajcalu man yashaau caqiima. Ilaahay baa kuu doono inama siiya wuxuu doonuu Alla abuuraa. Kuu doono Ilaahay wuxuu siiyaa markaasi hablo, kuu doonona wiilal buu siiyaa, kuu doonona wuu isugu daraa labada noocba, kuu doonona Ilaahay maba siiyaba. Subxaana Allahi alcadiim. Qodobka labaad ee culimmadu yidhahaan waxaa ka mid ah ikhaaru ummata Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, in la badiyo ummadda Nebi Maxamed, oo uu Nebi Maxamed yidhi: badiya guurka, ummadaha ayaan idinkula baratamayaa dhinaca tirada. Haddaba markaynu eegno tarbiyaddii nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, afar qodob bay ku koobantay. Ama anigu dhinac kasta markaan ka soo ururiyey ee aan baadhitaanno badan sameeyey ee aan markaasi maraajic badan eegay, afartaa qodob bay ku soo ururaysaa. Afarta qodob waa afar magac oo Ilaahay leeyahay, afar magac oo Ilaahay leeyahay, afar sifo oo Ilaahay markaasi sifooyinkiisa iyo magacyadiisa ka mid a ayay ku qotomaysaa. Magacyadaa Ilaahay ee wanaagsan maxaa ka mid a? Waxaa kami waxa weeyaan afartaasi: Alraxmaan, Alra'uuf, Alxaliim, Alxakiim. Waa afar magac oo magacyada Ilaahay oo wanaagsan ka mid ah. Kow, inuu markaasi qofku noqdo, inuu yeesho waxa loo yaqaano alra'fa ama ra'uuf inuu noqdo. Waa maxay ra'fadu? Af Soomaaliya anigu waxaan ku macneeyey, macallinkaygii baa jooga oo af Soomaaliga aada u yaqaana, tudhaale naxariisi ku jirto, tudhaale naxariisi ku jirto. Oo muxuu noqonayaa? Ixtiraamka. Muxuu noqonayaa?
Dhunkashada ilmahaaga aad dhunkato, iyo inaad ilmahaaga ixtiraamto, iyo inaad u dhoolla caddayso, iyo inaad salaanto, iyo inaad mucaanaqayso ama laabta gashato, bale mararka qaarkood adigoon la hadlaynin daqiiqada sidaa laabta aad ugu hayso, waa tarbiyad, waana tii Nebi Maxamed. Naxariis, alraxma, jacayl, farxad muujin, mid muxuu hayay carruurtaada ood mid walba gaar wakhti gaara u siiso oo aad arrimihiisa u goonnida ah kala hadasho, waa ra'fadii, waa raxmaddii iyo naxariistii. Nebi Maxamed baa magacyadaa Ilaahay siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun bilmu'miniina ra'uufu raxiim, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxaa idiin yimi rasuul idinka idinka mida buu yidhi ayuu Ilaahay ku leeyahay, Qur-aanka inoogu sheegayaa, rasuulkaasi idinka idinka mida oy ku adag tahay ama ku daran tahay markaasi wixii idin dhibayey ee dhibaato idin geysanayey. Xariisun calaykum, idin ilaalinaya, bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniinta u tudhaale iyo naxariisba badan. Marka alra'fa waraxma waa labada tiir ee ugu horeeya ee markaasi akhlaaqdii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu u tarbiyeynayay. Ta saddexaad, alxilm. Ta saddexaad waxa weeyaan waa dulqaad, waa u dulqaadashada ubadkaaga, waa u adkaysiga wixii dhib aad u aragto, waa waxa weeyaan ka indhaqarsashada mararka qaarkood qaladaadka yaryar ee ay sameeyaan, oo aanad qalad walba kula boodin wixii qalad ay sameeyaan oo aanad ku qaylinin. Ilaahay baa wuxuu ku leeyahay fasbir, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul walaa tastacjil lahum. Nebi Maxamedow, waxaad u sabirtaa sidii ay u sabreen rusushii kaa horraysay, ululcasmi min arusul, markaasi oo kuwa sugnaanta iyo niyadda saaxiibka u ahaaya. Nebiyullaahi Nuux ayaa ugu sabir badnaa, 950 sannadood ayuu ummaddiisii u dhawaaqayay. Innii dacawtu qowmii leylan wanahaara falam yasidhum ducaa'ii ilaa firaara. Way wuu ku baaqay, sidaasoo kale ugu sabir baa la leeyay. Markaa waalidow, ilmahaaga sabir badan u yeelo. Alxikma oo qodobka afraad ah. Qodobka afraad waxa weeyaan xikmaddu maxay tahay? Xikmadda tarbiyaddu waa sidee? Xikmadda tarbiyaddu waxa weeyaan maxaad ilmahaaga ka filan kartaa? Haddaad filashadaada gaadhsiiso halka ugu sarraysa oo tidhaahdo ilmahaan dhalay ha noqdo caalim muxuu ahay Bukhaari iyo Muslim oo kale abaan ka rabaa, expectationka ama rajadaasi sare eed samada ku laashay hadduu in yar ka hooseeyo, adiguna qalbi jabtay, isagiina kala dhimatay. Marka xikmadda waxaa ka mid ah in aanad rajada ilmahaaga aad ka qabto ka dhigin 100% oo aanad meel sare gaadhsiinin. Waxaa ka mid a xikmadda inaad isku dheeli tirto rajada ilmahaaga aad ka qabto iyo inaad saaxiib la noqoto. Afartaasi, alra'fa waalraxma waalxilm waalxikma, afartaasi sifo, saddexda hore waxaa la miisaana xikmadda oo keliya. Haddii kafadiyo laba kafadood la saaro, saddexda horena isku miisaan bay noqonayaan, xabadda u dambaysa ee xikmadda ahina miisaanka way dheeli tiraysaa. Sababtu waa maxay? Taasi ma aha wax qofka la siin karo, la bari karo, lagu tababari karo, bale waxa weeyaan yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay cidduu doono ayuu xikmaddaasi siiyaa oo uu laabta u geliyaa oo uu qalbigiisa iyo ficilkiisa geliyaa. Cidda Ilaahay siiyaana khayr badan baa Alla siiyey. Waaye haddaba mar haddii ay tahay wax aanad baran karaynin, inaad ku allabarido mooye war kaloo kuu yaallaa ma jiro. Ubadkaagana qaabka ugu wanaagsan ee tarbiyadooda barbilowgoogu tahay waa inaad Ilaahay u baridood u ducayso. Wa aslix lii fii duriyatii Ilaahay baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Wa aslix lii fii duriyatii." Ilaahayow, tafiirtayda ii wanaaji oo wanaag dhammaantii adigaa garanaya eh Ilaahow iisii. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka inooga warramayaa ambiyadii oo ducaysanaysa. Waa tusaale qur'aaniya. Nebiyullaahi Ibraahim oo Alle baryaaya: "Rabbi hablii min alsaalixiin." Ilaahayow, duriyadun haysiin, awlaadun Allow haysiin, kuwa wanaagsan Ilaaha wax iigu dar, kuwa wanaagsan Ilaaha wax iigu dar. "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa." Ilaahayow, kuwa salaada ooga aniga iyo duriyadaydaba Ilaahow ka dhig, adigaa Ilaahow ducada aqbale. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa Nebiyullaahi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil oo nebi oo laba nebi oo Alla baryaaya oo Kaabcada dhisaya: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak." Ilaahayow, waxaad naga dhigtaa kuwa adiga kuu hoggaansamay, annaga iyo duriyadayadaba ummad muslimiin ah Ilaahayow naga dhig. Waxa uu ina barayaa Ilaahay dadka wanaagsan oo Alla baryaaya: "Waaladiina yaquuluuna rabbanaa hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyunin wajacalnaa lilmuttaqiina imaama." Ducadu haddii uu jiro hub waaweyn oo adduunyada gaaladu u bixiyeen aslixat damaari shaamil ama hubka sida daran wax u gumaada, wax kasta oo culus waxaa lala dhacaa ee la iskaga celiyaa waa ducada. Wax kasta oo wanaagsanna waxaa lagu soo furtaa oo mafaatiixdeeda lagu helaa waa Ilaahay baryadiisa. Nebiyullaahi Sakariyuu Ilaahayna barayaa oo uu leeyahay, isaguna duriyaddiisii buu u Alla baryayaa: "Rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba." Ilaahw, adigu ii hibee oo xaggaaga waxaad iga siisaa duriyad wanaagsan, Ilaahayow iga sii. Waayay, haddii aynu muqadimadii ku sheegnay tarbiyada iyo waxay tahay, qaybtii labaadna aynu ku sheegnay waxa ay tahay tarbiyadii Nebi Maxamed iyo qodobada ugu muhiimsan ee aasaaska u ah, sidee loo barbaariyaa ilmo fiican? Sidee loo barbaariyaa ilmo fiican? Cali bni Abi Taalib ayaa laga wariyaa hadal, hadalkaasi oo ah: "Ilmahaaga laacibhu sabcan, humma adibhu sabcan, humma saaxibhu sabcan." Toddobada koowaad ciyaarsii oo la ciyaar ilmahaaga, toddobada ku xigana edbi. Waa markuu dhasho ilaa 7 jir ciyaar iyo markaasi, sababtoo ah 7 markuu gaadhuunbaa salaada la amri karaa, siduu Nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc." Toddobadaa lagu amraya. Intaa ka horaysa ilmahaaga ciyaarsii, inta dambena qawaaniin iyo rules and regulationska waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaha ama gaaladu yidhaahdaan, qawaaniin iyo qodobo u samee, ta'diib iyo edeb sii. Toddobada u dambeeyana oo markaasi 14 ilaa 21-na waxaa la yidhaha sinulmuraahaqa, waa marxalad dhib badan oo aad u dhib badane, la saaxiib ilmahaaga. Waayi, qodobo ayaa jira ilmahaaga, waalidow, weliba gaar ahaan hooyoy, hooyooyinka halkan fadhiya ayaan aad ula hadlayaa. Waxaa jira ilmahaaga aad u taag la'dahay ama aad ku mashquulsan tahay ama aad wixii aad rabtay eed ka rajaynaysay ka gaabiyey, waxyaabo adigu aad sabab u tahay oo burburiyo oo ilmaha nafsadiisa iyo niyaddiisaba jibiyo oo baabi'iyaa jira. Gaaladu markay tarbiyadda ka warramayaan iyo carruurtooda siday u rabeeyaan, waxay ka dhigtaan micyaar ama qiyaas, waxay ka dhigtaan xikmad afkooda ku noqonaysa: "A broken hand works, but not a broken heart." Gacanta jabtaa marka lakaba way iska shaqaysaa inay qabataba, laakiin qalbi jabay ma shaqeeyo. Qalbi jab hadduu dhaco ma shaqeeyo. Waxa kow ka ah waxyaabaha ilmahaaga qalbigiisa iyo nafsadiisa aad ku jebinayso eed ku burburinayso, weliba hooyooyinka ha u sii badnaatee, cayda ilmaha la caayo: doqon yahow, dhaandhaan yahow, sagagarad yahay, maasuukhad ya waa kow.
Ogow oo ilmahaaga adiga oo xabad ku dhuftay ayay ka dhigan tahay. 70%-na tarbiyadaasi noocaasiihi waa mid fashilan oo aan ilmaha sidaa ku soo koray kob caleenle weligii ka soo durdurin. Laba, waxyaabahaad ilmahaaga ku niyad jabinayso ee nafsadiisa iyo niyaddiisa kaa dila waxaa ka mid ah isbarbardhigga. Innagu malaha dhiirigelin baynu u naqaanaa. Walaalkaa miyaanad arkay? Walaalkaagan kale eeg, in adeerkaa eeg, in abtigaa eeg, habarwadaaggaa eeg, reerkan jaarkeenna carruurtooda eeg. Isbarbardhig, almuqaarana tudammiru alatfaal, way baabiisaa ciyaalka. Saddex, jacaylka ilmahaaga shuruudda aad kaga xidho. Anu waxaan idhahdaa kalgacalka waalidka ee maslaxadda. Haddaad waxaa soo qabato waan ku jeclaanaya, weliba kuwa yarar. Haddaad waxaa samayso, haddaad aamustood halkan fadhiisato oo aanad buuq iyo qaylo samaynin, hawshaasaa gacanta ku hayaa, waan ku jeclaanaya. Jacaylkaasi maaha jacayl, waa maslaxad. Ilmahana wuu baabi'iyaa. Waxaa ka mid ah waxaan jirinu sheegid ilmahaaga ood macluumaad qalada siiso. Waxaa ka mida masalan oo kale inaad ku tidhaahdo ilmaha yar waadi waashay. Soo hadalkaa iskama dhinaa jeer, waadi waashay, maad waalane, waad miyir qabtaa. Waa macluumaad qaladood ilmahaagii u gudbisay. Waxaa ka mid ah raggu ma ooyaan, inanka intuu ooyo kale inaad ku tidhaahdo raggu ma ooyaan. Raggu way ooyaan. Nebi Maxamed baa ooyi jiray sala allahu calayhi wasalam. Abubakar bay sifooyinkiisa kuwa ugu waaweyn ka mid ahay inuu markaasi oohin badan yahay. Ilaahay baa ammaanay: ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa tutla calayhim yakhiruuna liladqaani sujada. Way ooyayaan. Oohintu waa noocyo. Waxaa la idhaahdaa albukaa'u min alfarax, oohinta farxadda; albukaa min alxusn, oohinta murugada, oohinta farxadda. Oohin baa jirta istusnimo iyo la idhaahdo riyaa. Mid xanuun iyo xumadi keentaa jirta, mid mahadcelin iyo shukri uu keenaa jira, mid Ilaahay khashyadiisa iyo cabsida Alle loo ooyaa jirta. Toddobadaa nooc bay oohinta dadka runtii culimmada ahee aadka bukaaga uga warrama ku soo ururiya. Waxaa ka mid ah qodobadii ilmahaaga baabiinayey hankiisa oo aad disho iyo hanjabaadda. Labaan kuu kala jaraya, madaxaan ku goynaya, waan ku gowracaya, dhiiggaagaan cabbaya. So waxaa lama idhaahdo, waalid badan baa idhaahda. Lix, waxaa ka mid ah waxyaabaha ilmahaaga hankiisa baabiinaya, waxaa ka mid ah habaarka. Subxaana Allaahi alcadiim, hooyooyinka ha ugu badnaadaan, carruurta way habaaraan. Aniga nin baa wuxuu iiga sheekeeyey hooyo ilmaheedii oo weliba inan weyna uu ku yidhi aabbihii oo maqan, "Hooyo, baabuurka aabba muftaaxiisa idii baan kaxayste." Dabadeedna way diidday. Aad buu ugu celceliyey, wuu ku celceliyey, wuu ku celceliyey. Aakhirkii markuu wadnaha caddeeyey ayay ku tidhi, "Qaadaha nagu soo noqone." Muftaaxii bay u dhiibtay. Gaadhi kaloo weyn baa dul maray, inankii oo laba loo kala sido oo qaarka hore iyo qaarka dambe kala go'een ayaa loogu soo celiyey. Iyadaana allabarigaasi, iyadaa habaarkaasi dee xaggeeda uu ka yimi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ilmahaaga baabiinaya fadeexad, inaad fadeexadayso ilmahaaga. Seed u fadeexadaynaysa? Inaad kuwa kale ku hor caydo ama ku hor canaanato ama ku hor cambaarayso ama ku hor dhaliisho iyadoo cidibo kula joogto ama ku maqlayso, iyada lafteeda ah waxyaabaha ilmahaaga burburiya. Gaalada aynu ka sheekaynaynay carruurtooda iyo tarbiyadooda markay ka warramayaan qaaciiday leeyihiin. Waxay idhaahdaan "Praise in public, blame in private." Haddaad qof doonayso inaad ammaanto, ammaantaada ummadda horteeda ku ammaan. Haddaad doonayso inaad canaanatana, meel gaara ku canaano. Sagaal, waxaa ka mid ah inaad xataa ugu naseexayso dadka hortiisa. Annasiixa amaama annaas fadiixa.
Dadka hortooda in qof loogu naseexeeyo iyada lafteedaaba fadeexada, iyadoo ay tahay addiinu nasiixa, haddana nasiixadii waxay u baahan tahay inaad wakhtigii iyo goobtii iyo goortii ku munaasibkeed hesho. Maxaa ka mid a waxyaabaha burburiya? Dhaliisha ilmahaaga aad ku dhaliisho, sida in badan dhacda, buurnidiisa, dhuubnidiisa, hurdadiisa, cuntadiisa, qaabdhismeedka jidhkiisa, tidhaahdo bahalkan baasee aan waxba deeqaynay, hunguriga xun, waad hurudaa uno hadhiya habeen waad jiiftaa une, miyaanad bini aadmi ahayn, miyaad bogtaa? Waa wax badan oo dhaca. Nebi Maxamed tarbiyaddiisu maxay ahayd? Isagoo garanaya munaafiqiintii hor fadhido ayuu lahaa: maa baalu qowmin yafcaluuna kada wa kada. Waa maaha markaasi tarbiyad naajixa. Waxaan dul cararayaa, waktiguu dhammaaday malaha, markaa ma halkaas ku joojiya? Miyaa yala dul cararaa? Dee dhowr qodob baa i hadhay, halkaasaan ku joojiyey. Waaye waxaan ku darayaa un hal sheeko, sheekadaasaan kaga baxayaa. Ilmahaaga inaanad fadeexadayn, bal fadeexad iska daaye, inaad indhaha ka qarsato ayaa ku jirta darsigayga. Nin macallin ah ayaa 40 sannadood ka hor buu macallin ahaa. Dugsi hoose dhexuu ka dhigi jiray. Ninkii macallinka ahaa ayaa 40 sannadood kadib, isagoo maalin adeeganaya oo suuq jooga oo dukaan ama subermarket ku jira oo alaab badan weliba reerkiisii u soo guray, ayaa markii uu alaabtii dhammaystirtay ee uu xisaabtii yimi ee uu yidhi ixisaabiya, ayaa lagu yidhi raalli ahow, ninkaasaa kaa bixiyey, lacagtii waannu haysannaa. Wuu yaabay, wuxuu yidhi yaa ninka ma garanayo. Ninkiibuu u tago, wuxuu ku yidhi jazaaka allaahu khayr, waad mahadsan tahay. Markaasuu ninkii ku dhegdhegay, wuxuu ku yidhi miyaanadi garanayn? Maya, kumaad ahay? Dee waxaan ahay ardaygii 40 sannadood ka hor aad macallinka u ahayd. Dee arday badan baan u ahaaye, sidee adigu arrinkaagu ahaa? Anigu waxaan ahaa arday goonni ah buu yidhi, gaar ka ahaa ardayda, oo arrin cajiib badanna weliba uu dhex maray, idin dhex maray. Maxaa dhacay? Anigoo yar ayaan arday igu xiga saacad ka xaday buu yidhi, saacad baan ka xaday. Ardaygii yaraabaa ooyey oo qayliyey oo yidhi saacaddaydii baa maqan. Xiisadiina adigaa noo soo galay. Markaad soo gashay ayaa tidhi waryaa saacaddiisii yaa arkay? Aniguna waan gariiray buu yidhi, baashii jeebkaan ku haya anigaa haystee, labada lugood baan isku garaac naxdin. Dabadeedna waxaad nagu tiri buu yidhi istaaga, qof walooba indhaha isku qabo, gidaarka ku sii jeeso. Waan istaagnay, marba guruub baa kaca, gidaarka ayaannu madaxa u saarnaa, jeebadaha yagaad baadhaa. Markaad aniga isoo gaadhay ayaad jeebadii gacanta gelisoo saacaddii baad aragtay. Sidii caadiga ahayd ayuunbaa markaa koox walba aad baadhaad lahayd fadhiista, ku noqda kursigiinnii, ayaan anigiiyo kooxdii aanu kursiga wada fadhinay ku noqonnay. Dabadeedna waannu soo kacnay, haddana kooxdii naga dambaysu baad soo kicisay ilaa aad fasalkii oo dhan wada baadhay, adigoo aan i canaanan oon i cambaarayn oon i ceebayn oon igu qaylinin oon wax dhiba in yar iyo in badantoona ii geysan, ayaad ardaygii ku tiri war saacaddaadii taa ma ahayd? Haa hoo. Ardaygii sameeyey soo fasalka ma joogo, ima arkayo, ima maqlayo, dib ha ugu noqoni, waxaasi wax fiican maaha, waa ceebe. Wuxuu yidhi arrintaasi farxaddii niyad iyo niyaddii qalbigayga halkaad gaadhsiisay, dib oo dambaysana waxba uma xadin, abaalkaan kuu hayana maalin uunbaan islahaad gudid. Macallinkii wuxuu ugu jawaabay dhegayso, wuxuu ku yidhi waad mahadsan tahay, laakiin anigu kumaan garanayn, sababtoo ah aniga laftaydu si aanan arday.